Muqdisho iyo meelo la mid ah maalmaha dabaaldega Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa loola dhaqmay sidan oo ah hab si weyn ay bulshada kaga carootay waxa lagu sameynayo dumarkan u dabaaldegay maalmaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin iyagu waxay bixiyeen jawaabta. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si weyn loo cunsuriyey marka laga hadlayo dabaaldega maalmaha dhammaan maamulada dalka ka jira. Waxaan muuqaalkan kugu hayaa sababta arrinkaas keentay iyo aflagaado lagula kacayo madaxda iyo sidoo kale shacabka maamulkaasi. Xog umuurahaas la xiriirta ayaan muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan idin muuqanaya ayaa si weyn dadka uga caraysiiyey, waana askari aan darees ciidan wadan, sidoo kalena hablo u dabaaldegaya oo dareenkooda ku cabiraya maalmaha Koonfur Galbeed Soomaaliya calankooda uu ku beegan yahay ka qaadaya. Waxay xaq u lahaayeen in si nabdoon meeshii ay doonaan dalka ay kaga dabaaldegaan, laakiin waxay u muuqanaysaa in takoor gaar ah loo geysanayo. Dad fara badan oo ka falceliyay muuqaalkan waxay la daranayeen bulshada iyo sidoo kale shacabka iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaanay kasoo horjeedeen falka cunsurnimada ee lagula kacay dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeedo.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Xalay ayay ahayd markii dhalinyaro si nabdoon ugu dabaaldegaya caasimadda bartamaheeda askarta qaar oo ula dhex maraysa la arkayay, halka meelaha qaarna dhashiiko lagu furayay, sida ay sheegayeen dadka ka qayb galay dibadbaxyadaasi oo warbaahinta kasoo muuqday. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dadka kasoo jeeda waxa ay dhibaato kala kulmeen dhammaan goobihii ay dibadbaxyada ka dhigeen meelo ka mid ah, waxaana jiro magaalooyin ka baxsan Muqdisho oo sidoo kale xaflado ay ku qabsanayeen, balse laga carqaladeeyey oo dad hubeysan intay xafladihii gudaha u galeen dhibaatay ugu geysteen, inkastoo wax dhimasho aan lasoo warinin. Tani waa fariin sii kala fogeynaysa bulshada Soomaaliyeed, waxaana la xasuustaa in dabaaldegyadii Puntland, kuwii Hirshabelle, kuwii Galmudug si nabdoon oo qurux badan ay uga dhacayeen magaalooyinka Soomaaliya iyo caasimadda dalka Muqdisho. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii ay dabaaldegayeen in sidan loola dhaqmo ma ahayn wax habboon ayaa la leeyahay, oo waa mid sii kala fogeyn karta bulshada Soomaaliyeed. Adigu sidee baa u aragtaa habka loola dhaqmay dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku beegan tahay toddobaadkooda ay u dabaaldegayaan markii la cuskay ama la aasaasay caalamka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Nabadgelyo.